Waa tahay daawadayaal, weli warkii Goobjoog TV ayaa daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka kale ayaa inoo soo socda, balse markan doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo baxay oo mar labaad madaxweyne ka noqonaya dalkaasi, isagoo 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalkaasi Kenya. Haddaba Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa sanadka 2021-ka in ay ka dhacaan doorasho qof iyo codkiisa. Haddaba maxay Soomaalidu ama Soomaaliya ay ka baran kartaa doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya? Warbixintan soo socota ayaanu ku eegeyna.
8-dii bishan Agosto, ku dhowaad 20 milyan oo Kenyaan ah ayaa codadkooda ka dhiibtay doorasho ay ku tartameen ilaa siddeed musharax, ugu dambayntiina ay guusha ku raacday musharaxii Jubilee, Uhuru Kenyatta. Tartanka ugu weyn doorashadaasi waxa uu dhex marayay Raila Odinga oo mucaaradka hogaaminayay iyo Uhuru Kenyatta oo 5ta sane ee soo socota madaxweyne kasii ahaan doona Kenya. Doorashada oo si weyn isha loogu hayay, cabsi badanna ay ku xayndaabneed, waxaa guulaystay Kenyatta oo ka tirsan xisbiga Jubilee, kaasoo helay 54% codadkii la dhiibtay. Dadka isha ku hayay doorashada waxa ay qabaan inay jiraan casharo badan oo Soomaaliya ay ka baran karto, maadaama 2020-ka dadka Soomaaliyeed lagu ballamiyey doorasho qof iyo cod ah.
Dowladaha hoose in laysku doorto waa waxaan ka baran karno, oo Xamar oo kale in doorasho ka dhacayso, oo Garow oo kale doorasho ka dhacayso, oo Hargeysa oo kale doorasho ka dhacayso, oo Kismaayo doorasho ka dhacayso, oo dowladda hoose ah deegaanka, oo governorka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale tusaale ahaan aanan la soo magacaabin. In federalismka loo dejiyo hoos waxaan ka baran karnaa Kenya. Kenya waxaan ka baran karnaa sida xisbiye ay u tartamayaan. Sanadkii dhawey doorashadii Soomaaliya ka dhacday, doorasho fiicanaa noo dhacday, madaxweynea lagu doortay, laakiin xisbiye ma tartamaynin.
Hanaanka xisbiyada ayaa hadda Soomaaliya ka hirgelaya, kuwaas oo la doonayo inay qayb weyn ka noqdaan doorashada soo socota. Haddaba asxaabtu ma u diyaarsan yihiin doorashadan?
Doorashada soo socota Soomaaliya, xisbiyada, xeerka xisbiyada waa la diyaariyey, oo dowladdii Xasan Sheekh intii gabagabada ay ahayd 2016 bishii lixaad ayaa la ansixiyey xeerkii xisbiyada. Waxay guddiga doorashooyinku ayagoo mahadsan ay magacaabeen xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Marka sharcigii lagu diiwaangeli lahaa, diiwaangelinta koobaad iyo tan labaatan hore oo horudhaca iyo tan labaad oo rasmiga ah, intaba waa jiraa. Shuruudihii xisbiyada laga rabay waxay ku cad yihiin xeerka xisbiyada. Marka xisbiye baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaa laga saxiixay in ay geli doonaan xisbiyo muddo 2 sano gudahooda. Already sanad waa gabagabo, sanadka kale oo soo socdo 2018 aakhirkiisa ka hor ayaa waxaa la rabaa inay dadkaasoo dhan wada noqdaan xisbiyo noqdaan.
Inkastoo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay aysan toos ahayn oo shacabku uusan waxba dooranayn, haddana waxaa aad loo ammaanay hanaanka dimuqraadiyadda lahayd ee madaxdii dalka xilalka isugu wareejiyeen, taa oo dhabbaha u xaartay in dalka hadda loo diyaariyo doorasho qof iyo codkiisa.